Israa'iil waxay duqaysay xarumaha nukleerka ee Iiraan, balse dhaawac ilaa haatan la sheego oo ay soo gaadhsiisay ma jirto. Waxay sheegayaan saraakiishoodu inay u baahan yihiin diyaaraddan la yidhaahdo B2. Haddaba maxaynu ka naqaanaa diyaaraddan B2 ee la sheegay in Maraykanka oo keliya uu haysta caalamka oo dhan, islamarkaana loogu talagalay inay geysato duqaymaha ba'an? Waa diyaarad Maraykanka oo keliya uu leeyahay, islamarkaana loogu talagalay inay ku duusho goobaha halista ah iyadoo aanay dareemin raadaarada cadowgu. Haddaba qaabdhismeedka diyaaradani waa mid ka duwan diyaaradaha kale ee dagaalka, waxaana xusid mudan in Maraykanka oo keliya maadaama uu leeyahay, sidoo kale uu ku xambaari karo madaxyada nukleerka iyadoo masaafo dheer duuli karta. Diyaaradda B2 Spirit markii ugu horreysay waxaa la sameeyey 80-meedyadii, waa 1980-aadkii, waxaana duulimaadkii ugu horreeyey uu ahaa 1989-kii, inkastoo ay si rasmiya adeega ciidamada Maraykanka ay uga mid noqotay sanadkii 1997. Tirada guud ee la sameeyey waa 21 diyaaradood oo nooca B2 ah, laakiin mid ka mid a ayaa lagu waayey duulimaad dhacay sanadkii 2008. Sidaasi darteed ilaa haatan inta la ogyahay, Maraykanku waxa uu leeyahay 20 diyaaradood oo B2 Spirit ah. Waxaa lagu tilmaamaa qiimaha ugu sarreeya teknolojiyadda casriga ah iyo sirta farsamada ee u xadidan Maraykanka. Haddaba diyaaraddan B2 Spirit, maadaama ay qaadi karto bambooyin kuwaasi oo jari kara buuraha, islamarkaana xarunta Fordow la idhaahdo ee Iiraan ay ku bacrimiso macdanta uraniumto ay ku hoos taalla buur, Israa'iil waxay sheegtay inay u baahan tahay caawimada Maraykanka. Mar kastoo haddaba lasoo qaado caawimada Maraykanka, waxaa xusid mudan in caawimada ay u baahan yihiin ay tahay diyaaraddan B2 si ay ugu garaacaan goobahaasi oo ay u gooyaan buuraha, islamarkaana Maraykanka oo keliya ayay sheegayaan inuu keligii wax ka qaban karo. Balse Maraykanku, maadaama ay tahay diyaaradani sir tiknolojiyadeed oo xadidan oo milatarigoodu ay adeegsadayaan, ma doonayaan xitaa inay la wadaagaan saaxiibada ugu dhow dhow ee Israa'iil ay safka hore kaga jirto. Waxaana xusid mudan in dhaqaalaha xabaddii diyaaradda ee noocani uu kor u dhaafayo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo xitaa waddamada qaar haddii ay usoo bandhigaan Maraykanka in uu ka iibiyo aanu ka iibinayn. Maxaa yeelay taasi waxay muujinaysaa awoodda Maraykanku uu kaga duwan yahay waddamada kale, mana rabo in awooddaasi ay haatan meesha ka baxdo, maadaama teknolojiyadda hawada sare ay dagaalkan ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey ay noqotay xudunta. Wixii warara iyo warbixinaha la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe kala soco barta YouTube ee weriye Axmed Seeko amaba Facebooka Seeka Media. Mahadsanideen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.